بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين. أيها الإخوة، caawa sharaf weyn bay inoo tahay inaynu kala qayb gallo malaayiinta muslimiinta ah ee daafaha caalamka ka xusaysa taariikh nololeedkii uu ka tegey caalimkii islaamka Sheekh Yuusuf Alqaradaawi. Sheekh Yuusuf marka shakhsiyaddiisa la koobo, waxaynu odhan karnaa kaana mawsuuca. Mawsuuca afka faranjiga waa encyclopedia, oo macnaheedu yahay wuxuu ahaa mu'asasad koobsatay aqoomo durugsan oo kala duwan. Culimmada ayaa ka hadli doonta. Wuxuu ahaa nin baac dheer ku leh jawaanibta diinta islaamka, hadday tahay caqiido, fiqi, qur'aan iyo culuumtiisa, xadiis iyo usuushiisa. Wuxuu ahaa nin murabbi weyn iyo daaci caana ah. Wuxuu ahaa hoggaamiye hal adag. Wuxuu ahaa qoraa caana oo aan laga fakhriyeynin dhaxalka uu uga tegey maktabadda islaamka. Anigu shakhsiyan qoraalka Sheekh Yuusuf Alqaradaawi wuxuu ii ahaa qoraalka ugu macaan ee aan ducaadda ka akhriyo cala alidlaaq ayuu ii ahaa. Marka cid laga hadlaayo ama taariikhdeeda lasoo bandhigaayo, maaha in taqdiis la samaynaayo sida dadka qaarkood halmaamaan. Maaha in cid cismad loo sugaayo, laakiin dhinaca kale maaha in dadku wixii ay la yimaadeen baqaasi lagu noqdo. Ilaa saddex suuradood oo qur'aanka ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Suuradaha Acraaf, Yahuud iyo Shucaraa saddex jeer bay soo noqotay walaa tabkhasu, walaa tabkhasu nnaasa, war dadka ha ka nusqaaminina ashyaa'ahum. Maaha miiska iyo miisaanka oo keliya, ee wax kasta oo khusuusiyaada iyo wax kasta oo xasanaad iyo wanaaga oo qofkaasi uu leeyahay in loo qiro ayaa waajiba. Waxay aayaddu leedahay: facdii kulla dii xaqin xaqahu. Qof kasta xaqii uu lahaa waa in la siiyo. Walaalayaal, haddii Sheekh Yuusuf Alqardaawi dadka qaarkood ay wax ka sheegeen, la yaab ma laha, oo wuxuu ah insaan gefi kara. Ka wax ka sheegayaana waa insaan gefi kara. Kullu bani aadama khadaa wa khayra alkhadaa'iin attawaabuun. Laakiin bad xasanaada bar gef iyo khalad u muuqda in lagu masaxaa waxay ku tusaysaa intaasi aanay ahayn dareen ikhlaas ka muuqdo, inaanay ahayn haddii Alla kuu roon yahay cadaaladda ay islaamku yaqaanaan. Bad xasanaada bar madow ku masax waa waxaan shareecada islaamka iyo salafka saalixa ah iyo culimmada islaamku aanay aqoon. Waa ciddii wax ka sheegtay. Haddii imaamka la yidhi cid buu wax ka sheegay, waxaan arkayaa dadka qaarkood oo leh Imaamu Bukhaari buu wax ka sheegay. Anigu ma caddayn karo, kutubtiisana kuma arag. Ee linafrid xataa hadduu wax ka sheegay Imaamu Bukhaari, annagoo qadarkiisa iyo qiimihiisa og, waxaan kuu sheegayaa Sheekh Yuusuf Alqardaawi maaha ninka keliya ee weligii Imaamu Bukhaari wax ka sheegay, keligii maaha, ka ugu horreeya maaha. Haddaad taariikhda baadho, waxaa kugu filan adoon meel kala gaadhin muqadimada qiimaha leh ee Fatxulbaariga Hadyu Saari, Imaam Ibnu Xajar Alcasqalaani dhowr boqol oo shakhsiyadood oo raggii Bukhaari ah oo la maagay ayuu difaacaya. Ragga Imaamu Bukhaari wax ka sheegay maaha shiico, maaha khawaarij, maaha, waa culimmadii sunniga iyo a'immadii iyo xufaaddii. Maaha waan ku raacsanahay, laakiin waxa aan doonayaa in qofka muslimka uu dareemo haddii la yihi Sheekh Yuusuf Alqardaawi baa qof wax ka sheegay, in arrintaasi aanay ahayn muxuu ahaa mid dhaliil ku ah cidda wax laga sheegay iyo cidda wax sheegtay toona. Waxaan is leeyahay cidda wax ka sheegtay qofkii raba oo ah dad aad u badan oo jisi wal iyo fikir walba xambaarsan oo ah a'immada sunnigu ay ku jiraan, wuxuu ka baadhi karaa taariikhda imaamka xadiiska Imaamu Bukhaari iyo dadkii wax ka qoray. Dad fara badan ayaa wax sheegay. Imaamu Suyuudi ayaa dadka wax ka qoray, dadka wax ka sheegay ka mida. Marka waxaan runtii aan is leeyahay mawsuucadda cilmiga ah iyo jawaaniibta kala gedisan ee taariikh nololeedkii iyo nashaadaadkii iyo turaaskii iyo dhaxalkii uu nooga tegey, culimmada axbaabta ah iyo meesha fadhida ee taariikhdooda iyo noloshooda ilaa yaraantoodii u horay dacwadda islaamka ayaanu dhaafayaa. Waxaan laakiin jecelahay haddii qof kasta oo muslina oo wax laga sheego haddii la tuuri lahaa, islaam iyo culimo midna lama heleen, islaam iyo culimo midna lama heleen. Maxaa yeelay qof aan laakiin lahayni ma jiro. Man ilmacsuum? Qof aan laakiin lahayni ma jiro, la heli maayo, ha ku habsaamin.